Somaliland ayaa soo saartay war la xidhiidha markab hubka siday ee Jimcihii gacanta u galay maamulka Puntland, waxayna dalab iyo baaq dheer u dirtay beesha caalamka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in go'aanka ay Qaramada Midoobay xayiraadda hubka kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid khaldan, isla markaana maanta ay taagan tahay saameyntiisii ka dhalatay hubkaasi. Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa xusay in sidoo kale in go'aanka ka qaadista xayiraadda hubka uu sababay xasilooni darro, uuna sii xoojiyay khatarta kooxaha ururka Al-Shabaab, sida uu isaga hadalka u dhigay. Go'aanka Qaramada Midoobay kaga qaaday xayiraadda hubka waddanka fashilmay ee Soomaaliya wuxuu horseeday cawaaqib baaxad leh oo sababay xasilooni darro, halka uu gacan ka geysan lahaa nabadda iyo xasiloonida, wuxuuna xoojiyay kooxaha ururka Al-Shabaab, wuxuuna sii huriyay amni darrada ka jirta gobolka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu fariin u diray wadamada beesha caalamka, isagoo ugu baaqay inay dib u eegaan go'aanka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya si loogu fikiro amniga gobolka Geeska Afrika, loogana hortago wax kasta oo halis ku ah. Beesha caalamka waa inay si degdeg ah dib u eegis ugu sameysaa tallaabadan, iyagoo tixgelinaya khataraha sii kordhaya ee ku wajahan Geeska Afrika, ayuu sii raaciyay Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Somaliland ayaa u muuqatay inay durbaba siyaasad ahaan iyo diblumaasiyad ahaanba uga faa'iideysanayso dhacdadan oo Jimcihii la soo dhaafay ka dhacday xeebaha bari ee maamulka Puntland, kadib markii markab weyn oo siday hub uu gacanta u galay Puntland, kaas oo ku soo socday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World lagana leeyahay Turkiga oo siday shixnad aad u badan oo hub iyo dabaabado dagaal, waxaana haatan la geeyay dekedda magaalada Boosaaso. Si kastaba, milkiyadda markabka oo la sheegay inay Turki lahayd iyo halka uu ku socday ee Muqdisho ahaa ayaa dhalisay su'aalo culus, gaar ahaan marka la eego iskaashiga xooggan ee dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo horraantii 2010-kii, Turkiga waxa ay door muhiim ah ka ciyaartay dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo bixinta qalabka militari.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.